Walaalahey, saa ujeedaan, 100,000 waxba noogama dhinna. Insha Allah waxaan idinka baryayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. 100,000 inaan gaarnaan rabaa insha Allah sanadka intuusan dhammaanin. Haddaa videogan ka heshaan, please, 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 hala ilo ha ka iloobin inaad subscribe-ka noo saartid oo na soo dhaweysid insha Allah. Intaasaa idinka baryaya walaalahay, igu garab siisaan inaan 100-kana isla gaarno sanadka gudihiisa intay naga dhammaanin, haddii Ilaah yaraale ka noqdo. Please, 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 waa idin baryayaa, subscribe-ka ii saara, share gareeya, thumbs upkan iigu dadaala. Intaasaa supportkaas idinka rabaa inaa intaas igu caawisaan. Haddana videoga idin sii daynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waxaan rabaa inaan nala qaybsado maanta corsetan dalbaday. So waxaan rabay inaan idinla qaybsado corsetkeyga. Hadda waa furay, gudaha ma aana furin, banaankan baa furay. Oh my goodness, so excited. So corsetka saan uu egyahay, maradan quruxda badan ay kusoo duubeen. Aan fiirina, isla fiirina maradan quruxda badan ay kusoo duubeen. Okay, so waa furaynaa insha Allah, waa fiirinayna suu egyahay corsetkeyga. Waxaan sugayay in muddo ah, waan sugayay corsetkan, ma fahanteen? Okay, oh my goodness, so beautiful packed. I dhahay, this is so beautiful. There you go, my first corset. Oh my goodness. Rebel Madness aa la dhahaa company hadda ujeedaan. Corsetkeyga ugu horeeya waaye, si qurux badanay usoo sameeyeen. Oh, I just love it, looks so pretty. So hadda waxaan sameynayaa 2 week oo maxaa la seasoning inaan sameeyo, wax la seasoning and breaking in oo break in aan lahaa. Seasoning waxa waaye 2 asbuuc waxaad sameynaysaa, hal gacan wax inaad ku duubto ma fiican. 2 asbuuc waxaad sameynaysaa corsetka inaad trainaysid oo ii sheegeen ya aad mataqaana jirkaaga ula qabsado. Hal maalin ma wada xiri kartid, oo jirkaaga la qabsado. Kan waxaa waaye size 26, 26 inches waaye. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, yeah. So saanu hore u egyahay, gadaal saanu u egyahay. Okay, inta waxaa waaye gabdhaha oo mataqaanaa simanka leh, ani siman leeyahay. So gadaal saan waaye, hadaa ujeedaan. Inta waa ujeedaan, haddaa siman leedahay, ani siman leeyahay, soo simaha u fiican yahay, yacni suu kaga qabanin ilaa iyo naasaha hoostoodu kan imaanaya, ilaa caloosha hoosteeda insha Allah. Marka waxaan idinla qaybsanayaa saa break in ugu sameynayo. Maalin kasta waxaan sameynaya 2 sac keliya ayaa maalintii sameynaysa. 14-ka beri ugu horeysa 2 sac keliya ayaa maalintii xiranaysaa oo aadna uguma dhuujinayso, jirkaaga ula qabsado, kana birtan ay kaaga hadlaabin. Okay, inta information waan siin doonaa. Marka this is my corset, you guys. I am so glad. Okay, videoga waa idin sii wadaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooyo. Xaas haddaad tahay, hooyo haddaad tahay, xaasi hooyo, labadaba haddaad tahay ama labadaba rabtid inaad noqoto, insha Allah bidmillahi kariim, channelkan channelkaaga waa. Soo dhawo walaasha, insha Allah bidmillahi kariim. Maanta waxaan idin wadaa videogaas isa idin tusay. Waxaan idin wadaa bahal oo caloosha lagu yareeyo. Gabdho badan ay soo weydiiyay, caloosha maxaa lagu yareeya, caloosha maxaa lagu yareeyaa? Walaalahay, aniga sanadka hore saacadan oo kaleeto, yacni Octobertii horeeto, 26 inch ayaan ahaa, 26 inch ayay ahayd dhexdeeda. So coronana soo gashay, gurigaa la joogay, exercise waxba ma la sameyneynin. So dhexdeeda hadda waxay noqotay dawiya 29 ilaa 30 udhexeysa. So waa idinkaasa insha Allah biidnillahi alkariim. Midda kaleetana waxaa waye walaalahay, geedkan aan soo gatay aan rabaa inaan tuso, aan ugu talagalay dhexda inaan ku yaraysto. Midda koowaad aan ugu talagalay waxaa waaye dhabarkayga. Dhabarkayga waayo waxaa yeelay corset aan haystaa oo dhakhtarka iisoo qoray waayagi dhabarka la iga qalay. Corsetkaasna wuxuu ahaa mid culus oo weyn oo biro dhabarka ugu jiraan, fariisin markaa fariisin inaad iska bixisid ay tahay, markaa kacaysid inaad gashatid ay tahay, yacni waa hooshiisa aad u tiro badneed. So maadaama corsetkaas ani ii yaalay, waxaan dhahay corset ka fudud oo mataqaana insha Allah inaan dalbado ayaa ku qasbanaaday. Corsetka hadda aan dalbado waa kana. Gabadhii taqaano way taqaanaa, gabadha kaleeto ma taqaano. Waxaa la dhahaa corset gabdhihii Yurub
Dumarka Yurub waxay xiran jireen corset 500 oo sano ay xiran jireen, 500 years a corset la xiran jiray, wax cusub hadda ma aha. So 500 oo sano xiran jireen, hadda laakiin way iska joojiyeen badankooda. So corsetka waa kana, ma aha walaalahay kuwa eBay iyo mataqaanaa i sheegeen Amazon lagu gada maaha. Kuwan waxa waaye dad corset ku takhasusay ayaa sameeyo. Kambaniga sameyna waxaa la dhahaa Rebel Madness. Insha Allah hoosa idinku soo qoraya, kambaniga hoosa idin soo dhigaa qofkii yani rabo. Yeah, midda kaletana waxaa idin hayaa coupon code. Coupon code waxaa waaye 15% waxaa lagaa dhimayaa, ii sheegan haddaa rabtid inaad gadatid corsetka, 15% ayaa lagaa dhimayaa, 15% baa lagaa dhimayaa. Coupon code numberkan waa idin soo qoraya, coupon promo codeka, coupon code promo codekan waa idin soo qoraya insha Allah, ka qorta. Maxaa la isha gabadhii rabta waa dalban kartaa haddii Ilaah yirahdo. So corsetkayga anaad saan u egyahay, waa madow, ma aha silky, waa mataqaanaa satin male, waa matte madow oo laga sameeyo dun. Okay, saanna waxaa sameynaysaa markaad iska bixisid habeenkii, ilaa subaxiyaad xiranaysaa, habeenkii markaad iska bixisid waxaad sameynaysaa waa inaad surtaan, may fahantay? Marka insha Allah waxaad u suraysaa geedkaana camal aad ku suraysaa, saanaad u suraysaa, gadgadisaan waad u suraysaa, because haddii aad ku rididid lacala suu habeenkii u qalalo, laakiin saasaad u suraysaa, ma duduubeysid, xarigiisaad ku suraysaa, sidaa baad leedahay. Okay, so aniga hadda corsetkan waxaan xiranayay 5 beri, yeah, 5 days. Shanta 12-ka beri ugu horeysa waxaa la dhahaa seasoning ama maxaa la dhahaa breaking in the corsetka la dhahaa. Seasoningka waxaa laga wadaa corsetka markuu ku imaanayo wuu kaa weyn yahay, yacni simaha iyo meelahaas wuu ka weyn yahay. Marka waxaa waaye labada asbuuc ugu horeysa 2 saac baad xiranaysaa maalintii. Isheegan wax yar oo ma dhuujinaysa, xataa xoog uma dhuujin, tartiib aad u xiraysaa sidii mataqaana aad ula qabsatid, jirkaagana uu ula qabsado kanna jirkaaga, macnaa corsetkana jirkaaga ula qabsado. Corsetka hadhow jirkaaga suu u dhisan yahay ayuu u dhismayaa, ma fahamtay? Hal maalinta ugu horeysa ma dhuujinaysa, wuu ka halay, waxa ka halaawayo guluusyadii waa ka halaawaya hadda aad u dhuujisid. So corsetkeyga hadda waa kana, waxa waaye 24 inch, 26 inaan gata umaleynayay, laakiin maana gadanin, waa 24. Haddaa ujeedaan 24 waaye, inch waaye, 24 inch waaye dhexda maad. Okay, aan 26 inaan dalbadaan moodaaye, laakiin 24 aan hadda dalbaday, maasha Allah, waaba sidaan rabiba. So waxaad dalbanaysaa, haddaad dalbanaysa, waxaad dalbanaysaa cabiraada calooshaada aad ka qaadaysaa inch ama centimeter. So inch waxaa ka qaadaysaa cabiraada markaad fiirisid in hadday tahay 30 inch, 4 ilaa 6 inch aad ka yareynaysaa cabiraadaada caadiga ah. So marka labada week ay ku dhamaatana waxaad sameynaysaa, ilaah afkii ben kareeb, waxaad sameynaysaa labada week markay ku dhamaato tartiib tartiibaad u dhuujinaysaa, waa sii dhuujin karaysaa, ma fahantay? Waa si fiican usii dhuujinaysaa. Labadan xarig markay isku imaadaan, hadda aniga saana ii kala yihiin, waa ay kala fog yihiin, laakiin markay isku imaadaan saana isku noqdaan, markaas waxaa waaye 24 inch waa dhexdaada. Okay, insha Allah biidnillahi alkariim. So gabdhaha aqoonin inchigana Google-ka gal, inch centimeter ku qoraysaa, centimeterka kuu sheegay intay noqonaysa haddii Ilaah yiraahdo. So aniga waxaan u dalbadaysaa idin sheegay dhabarkayga. So macnaha dhabarka support igu siiya, aad iyo aad support fiican uga hela ayaantan. Waxaad moodaa dhabarka inuu mataqaanaa maasha Allah xanuunkii yani support badan aan ka helayo oo mataqaanaa sidii hore uusan ahayn, oo maasha Allah aad iyo aad iyo aad dhabarkayga uga helay. Long termna dhexdaada way yaraanaysaa. Gabadha rabta inay hilib iska ridin, jirkeeda kaleeto ay ka heshay okay ay tahay, laakiin mataqaanaa calool yar ay leedahay oo caloosha rabta inay iska rido, definitely corset waa broweyn kartaa. Corsetka cayaar maaha, sida kuwa plasticada oo kaleeto ma aha oo jiijiidma. Markuu jiidmana mataqaanaa i sheegane aad isdhaysaa ila calooshaada way yaraatay, laakiin ma yaraano, bahashiyaa kala jiidantay. Bahashi marka kala jiidantana mataqaanaa i sheegeen mid kale cusub inaad soo gadatid waayo. Kan ma jiid maayo, never. Biraa ku jiro, biruu leeyahay, biro waaye. Haddaa ujeedaa meeshan metal, markaa jiid maayo. Maxaa la hadday mataqaanaa ay yaraato, calooshaada yaraatay mooyaane, kan ma aha waxaa jiidmay aad moodaysa in calooshaada ay tahay. So calooshaada subaxii aad xiranaysaa, markii aad dhamaysatid seasoningka subaxii aad xiranaysaa, habeenkaa iska bixinaysaa. Okay, that's it. Dadka rabana mataqaanaa inay yani caloosha aad u yareeyaan, 24 hours oo ku sexdaan xataa, laakiin aniga maadaama aan rabin inay caloosheeda teeny weeny teeny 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 aysan noqonin, ma rabo inay aad u yaraato. 24 hadday ii noqoto aniga perfect. Oh my God, 24 is perfect, because waxaa yeelaya aniga garbaheyga Iyo dhexdeeda iyo mataqaana cabraada iyo maxaa la simaheyga markaan qaaday, simaheyga mar walba waxay ka weyn tahay 12 inch ayay ka weyn tahay dhexdeeda. So simaheyga waa saddex iyo hadda markaa cabira waxay ahayd 43 inch, dhexdeedana waxaan dhahay 29 ilaa 30. So dhexdeeda haddii marka 24 noqoto, simahaygana sideeda ay ahaadaan. So totally waxaa helaysaa hourglass shape-ka gabdhaha aada u jecel yihiin. Normally aniga jirkayga wuu u samaysan yahay hourglass shape because siduu Ilaah ii dhisa waaye, laakiin waxaan rabaa ina calooshiina mataqaanaa xoogaa yar inay soo kuusatay, mogtahay, ina meeshiisa lagu celiyo, xoogaa yar aan sii yarayo. Yaa diidahay dhex yar? Qof diidahay male, insha Allah. So hilib miyuu kaa ridayaa kan? No, hilibkaa ma ridaayo. Haddaa rabtid inaa hilib jirkaa ka dhaco, definitely exercise inaad samaysid waayo, cuntadaadana ay ilaalisid. Kan kaliya wuxuu kaa yareynaya dhexdaada buu yareynaya, that's it. Markaa xiran tahayna waxaa laga yaabaa inaa cunto badan aadan cunin because calooshii way xiran tahay, so cunto badan maad cunaysa. Waxaa laga yaabaa in markaas hilib yar kaa dhaco, laakiin gym iyo mala barbar dhig maayo kan. So dhexda unbuu ku yareynaya. So kan dhexda unbuu ku yareynaya, that's it. Marka waa insha Allah waa xirana, waa intusaya si uu egyahay. Okay, marka insha Allah walaalahay waa intusaya. Hadda waan xiray, maxaa la ii sheegeen, xoogaa yar waa dhuujiyey, aad uma aana dhuujinin, laakiin si uu ega intusaya insha Allah. Yeah. Sidaan uu egyahay, wuu dheer yahay. Gabdhaha haddaa calool yar halkaan oo mataqaanaa oo calool yar oo xudunta hoosteeda ku leedahay, perfect waaye, way qarinaysaa. Ayaan dhaweyd markii la ii keenaa halkaan aada u weynaa, halkaan aada u weynaa, laakiin hadda waxaa moodaa maadaama season aan ku sameynayo maanta toddoba shanaad ay tahay, way maasha Allah way soo yaraatay. Inta xataa aada u weyneed, laakiin hadda waxaa moodaa inay soo yaraatay. Seasoning waxaasaa la dhahaa jirkaagu la qabsanaya sida loo u samaysan yahay. So saa ujeedaan, oh my goodness, waxaa moodaa qof inuu hab isiinayo. I love it, love it, love it, you guys. Saan ugu egyahay. Ma rabo inaan sii jeesto, laakiin dhabarka unbaa idin tusayaa. Dhabarka saasaan u xiray. Haddaa ujeedaan wuu kala dheer yahay weli, laakiin labadan fiila markay isku imaato, labadaas gees markay isku imaadaan, waxaa waaye dhexdeeda markaas 20. Marka saa ujeedid, saa ujeedaan ilaa hoostaas imaanaysaa. Okay, ilaa intan waa imaanaysaa. Marka waxaan dalbaday, aan rabaa kale inaan idin sheego, mid saan oo kaleeta ah oo cadees ah, laakiin kan wax yar ka gaaban, halkaan camal kusoo fariisanaya, xoogaa yar ka gaaban. So waxaan rabaa inaan isku badbedelo, maalina kanaa xirto, maalina kaasaa xirto, may wiigna kanaa xirto, wiigna kaasaa xirto, hal xaba oo mataqaanaa aysa iiga dhamaan, iga wasaqoobin. Mideed kale walaale waxaa inii sheegayaa, geedkan aniga markaan dalbanaya lacagteeda ku gatay cash, lacagteeda ku dalbaday, sorry, lacagteedan ku dalbaday. Markaan dalbaday oo la ii keenay, aan arkay, aan ka helay, maaragtay, companyga haddana la xiriiray. Waxaan iri YouTuber aan ahay, so bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan ka helay corsetkiina, waxaan jeclaan lahaa inaan na siisaan coupon code gabdhaha ee mataqaanaa dadka i daawanayo, mataqaanaa ay sheegeen ay ku heli karaan wax yaroo aad ka dhimi kartaan. So waxay igu tiri okay, coupon codekan way siisay. So geedka ani lacagteedan kasoo bixiyey. So saas ula socda because ani kan waan ka helay. Maadaama aan ka helay, waxaan jeclaystay in idinla qaybsado. So haddaa ujeedaan, dharkaa ka kor xiranaysaa, dharka saa ma baahan inaa ku baxday, dharkaa ka kor xiranaysaa, subaxii caadi u gashanaysaa, dharkaa ka xiranaysaa. Laakiin wuxuu waa wax sidii mataqaanaa ii sheegayna dee dharka hoose aan u xirano, ma fahan, sida nikiski loo xirto ayuu kana waa underwear camal aad u xiranaysaa, dharkaa hoos ka kor xiranaysaa, wax ku arkaya male. And you training waistigaaga, calooshaada training ku sameynaysaa. Kan waa proven fact inay calooshaada yareynayso. Laba cali isma weydiinayso because gabdhihii horeeto oo Europeanka ahaa waa xiran jireen, dhexdoodana ku yareyn jireen, 500 oo sanana xiran jireen, ma fahanta? Wax hadda cusub maaha, laakiin waxa waaye waa inaad research aad samaysaa, waa inaad adaa dhakhtar aad sideedoo kaleeto aad mataqaana dhabarka iyo wax lagaa hayo, dhakhtarkaaga inaad weydiisid. Waana dhakhtarkayga waa weydiiyey, wuxuu igu yiri corset will be fine oo ku fiicnaan lahayd igu yiri corset, Because maadaama kee isoo qoreen aan ka helin oo aad mataqaanaa igu dhibaato aan ku dhib qabay, ma fahanteen? So dhakhtarkaaga weydii haddii mataqaanaa ii sheegeen aad jirooyin waxyaalo kale ay jiraan. Haddii aad mataqaanaa uur leedahay, ma xiran kartid. Ha markaa dhashid ka bacdi oo dhakhtarkaaga kusoo fasaxo, ku dhaho okay aad tahay, cunugaadi 2 bilood camal uu gaaro meelahaas, waa xiran kartaa insha Allah. So there you go. Styleka ku siinayna waa style aada u fiican. Yani maxaa la ii sheegane, ani gabdhaha waxaa rabay inaan la qaybsado, inaan idinla qaybsado. Haddaa ka heshaan, coupon codeka idiin soo dhigaya, qofkii rabo wuu dalban karaa. Maxaa la sheegay ayagoo macnaa midda kale aniga aan kaga helay companygan waxaa waa company oo mataqaana email marka u dirto horaa lagaaga soo jawaabaya. Yani customer servicekooda wuxuu yahay excellent, excellent customer service. I swear to God, every time aniga aan wax u diro, isla maalintii iisoo jawaaba, maalinta ku xigto, isla maalinta maalinta ku xigto horaa la iiga soo jawaabaya. Yani aan kaga waxyaabaha aan kaga dalbaday ahayd in mataqaanaa ii sheegana aan idinla qaybsado, because customer serviceka amazing ah. Companygan Poland uu degan yahay, Poland, and I think Etsy waa ka helaysaa. Aniga waxaan kan kasoo bixiyey, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, €58 iyo mataqaanaa shippingkii wixii haddii lagu daro adee €70 waaye xabadan keliya. So there you go. Kan kalena waa waxaa waa isku badbedelinaya se mid iiga wasaq, mid cadeesa, midkaan insha Allah. Kan cadeeskan markii la iikan waa inta sidoo suu egyahay. Kan xoogaa yar wuu ka duwan yahay, laakiin hadda aragtaan calool male. Okay, dhexna waxaa waa ujeedaa dhexdaan su u xiraayo. Intan wuxuu leeyahay baaluu leeyahay, sida mataqaanaa ay sheeganaya gabdhaha simaha leh baalashaas, ma fahantay? Intan xoogaa yar wuu ka wen yahay gabdhaha mataqaanaa xoogaa mataqaanaa horada mataqaanaa maasha Allah ka ah, sida space u helaan. Laakiin mostly pressureka wuxuu saaran yahay dhexduu saaran yahay. Dhabarkaygana saa ujeedaan waa toosanahay, si macnaha maasha Allah ii toosiyey. And this is exactly waxaan aan raadinayay, in wax mataqaana ii toosiyey. Markaan fariisanayo xataa waan toosanahay, markaan soconayo waan toosanahay, which means dhabarkayga always position fiican uu ku jiraa. Ma soo ahi, mi fahanta? Waa marmarka qaarkood saasaa iska dhehaynaa fariga haddaan mar dhabarkan uma fiicno. Haddii oo mataqaana dhabarkaa xitaa caafimaad hadduu qabo uma fiicno. So yeah, gabdhaha oo sameeya kuwan waxaa la tight lacing. Tight lacing waxaa way dhuujiyaan, way dhuujiyaan, way dhuujiyaan. Sizeka markay ka weynaadaan, size kale dalbadaan. Sizeka markay ka weynaadaan, size kale dalbadaan, ma fahantay? So adiga hadda haddaad dalbanaysid oo aad tahay 30, kasoo qaad 30 inch aad tahay, 24 haddaa rabto, 26 waad dalban kartaa, 24. Laakiin waxaa waa adi 4 inch ilaa iyo 6 inch waa inuu ka yaraadaa sizeka aad dalbanaysid. Adiga cabiraadaa jirto meesha waxay ku tusaya cabiraad, waa inaad iscabirtaa. Marka iscabirtid ayagaa kuu sheegaya, tabeeluu leeyahay meesha, tabeelaha cabiraadaad u dhow meesha ku qoran yahay, ma medium ba, ma small ba, ma large ba, meesha ku qoran yahay kaasaad dalbanaysaa, ma fahamti? Waa very easy saa u dalbanaysa haddii Ilaah yirahdo. Waxaana ku bixinaysaa, maxaa la dhahaa, sheegana bangi straight u bixinaysaa, waxaad u bixinaysaa, maxaa la dhahaa, sheegana PayPal and PayPal aan ku bixiyey. So waa ku kaasa walaashay. Haddaa ka heshid, hoosa idiin soo dhigayaa. Rebel Madness la dhahaa, waa company ku takhasusay oo ayagaana sameeyo, maxaa la sheeganaya, corsetka. Maaha alaabta China laga keeno plasticada oo markaas u qabata kala go-eyso ama mataqaana adiga damage ku gaarsiinayso. So this is this. Insha Allah haddaa ka heshaan waa dalban kartaan insha Allah bidmi. Laakiin insha Allah markii la gaarana kan cadeyska markii la ii keenana waa intusaya u egtaa cadeyska haddii Ilaah yiraahdo ka noqdo. Wixii su-aalaa qabtaan hoos iisoo dhiga haddii Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.